Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa ayaa la kufsanayaa. Cidda kufsatay iyo dhibaatada loo geystay kulligood waxay hoos yimaadaan degmooyinka iyo waxay hoos yimaadaan xaafadahay hoos yimaadaan oo dowladda ay xukunto, oo markii loo baahdana inta IDPyada IDPsyada la tago, lasoo kaxeeyo, kaalaya meeshaan kuma daaharaada la yidhaahdo.
Bishan Sebtembar shacabka Muqdisho waxay u ahayd bil ay dhagahoodu maqleen dhacdooyin murugo iyo xanuun badan. Qaraxyadii iyo dilalkii tooska ahaa oo weli jira ayaa waxaa ku darsoomay gowrac, gubis, dooxid, dhac, kufsi iyo in layskala baxo xubno ka mid ah jirka sida kilyaha, beerka iyo indhaha. Aan bal eegno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee murugada lahaa ee bishan dhacay.
Dadkoo dhan meeshaas u jeedaa sawirka Allah.
2dii bishan Sebtembar ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyooday, 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag. 10kii bishan Sebtembar ku dhowaad 10 ruux ayaa dhintay, 16 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray lagu weeraray xarunta degmada Hodan. Waa laba dhacdo oo isxigay oo lagu bartilmaameysaday laba xarun oo muhiim u ah maamulka gobolka Banaadir. 11kii bishan Sebtembar marxuum Cumar Xasan Geney oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kooxa hubaysan waxa ay ku dileen xaafadda KBB ee degmada Hodan. 18kii bishan Sebtembar ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saxaafadda u sheegay inay qabteen nin xaaskiisa ku gowracay duleedka magaalada Muqdisho. 18kii, 19kii, 20kii bishan Sebtembar degmada Kaxda ee gobolka Banaadir 3 maalin oo xiriir ah waxaa ka soconayay dibadbax tabashadiisu salka ku hayso amni darro. 18kii bishan Sebtembar Deeqa Daahir Cali oo ahayd gabar 9 jir ah ayaa geeriyootay kadib markii askari la sheegay in uu ilaalo u ahaa mid ka mid a saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya uu rasaas ku furay gaari bas ah oo uu lahaa dugsiga Hoyga Xamar oo ay la socoto Deeqo. 20kii bishan Sebtembar, Allah u naxariistay Mukhtaar Axmed Saalax waxaa loo dilay in wiil uu adeer u yahay uu u doonay una guuriyey gabar ay iscalmadeen, laakiin gabadha hooyadeed iyo walaalaheed ayaa duulaan ku soo qaaday isagoo oo ku sugan goobtiisa ganacsi oo ahayd geerish, waxaana la sheegay in baangado lagu weeraray kadibna la gubay.
Abee si xunaa loo dilay. Dhimashada aniga waa ku kalsoonahay. Aabee waa la gube, aabee waa la gube, agoonay naga dhigaan. Aabeenkii diltiika baa la soo saaro.
21kii bishan Sebtembar Dayax Iimaan Xasan oo ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa ciidanka AMISOM waxa ay ku dileen nawaaxiga isgoyska Saybiyaano. Isla 11kii bishan Sebtembar Aamine Xuseen Xasan oo ahayd gabar ardayad ah ayaa lagu dhex dilay fasalkii ay wax ku baranaysay Jaamacadda Soomaaliya UNISO ee magaalada Muqdisho. 21kii bishan Sebtembar Sufyaan Cusmaan Baare Cadow oo ah wiil yar ayaa meydkiisa laga dhex helay gaari isaga oo lagala baxay kiliyihii, beerkii iyo xubno kale oo jirkiisa ka mid ah.
War shacabka maanta dhibaatada haysata waxaa ka mid ah, sidaad la socotiin, hadda xaafadihii waxaa bilowday in isbaaro loo dhigto shacabkii, moobeelladii laga qaato, lacagtii ay wateen laga qaato, dharka laga furto, lafahooda la afduubo. 3 habeen ka hor xaafadda Howlwadaaga oo ani xaafaddaydii ah nin shacab ahaa lagu afduubtay oo ilaa ay haddana meeluu ku sugan yahay aan la ogeyn.